Gabdha, shukaansiga qabow iyo kuleelka ma shaqeeyaa? Haddaba cilmi baaris la sameeyey wuxuu sheegayaa in lagu soo xirigelin karo niman badan. Mar waad kubad badanaysaa, wada sheekaysanaysaa, attention aana jirin baad siinaysaa, waad qurux badan tahay baad leedahay. Hal mar haddana wuxuu ku waynayaa 2 beri. Hooyadiisaa ka waraysta meesha aadee. Yuusan wax badan kaa ogaan markaad shukaansanaysid. Asxaabtaada magacyadooda ha u sheegin, waalidkaaga waxay qabtaan iyo waxay kalena ha sheegin, adigana shaqadaada ha ka hadlin. Adduunka nimanka waxay ugu jecel yihiin naagta aysan waxba ka badan aysan ka ogeyn. Way raadinayaan, wuu kula hadlayaa maanta o dhan. Adigana waxaa la noqonaysaa qofkuuna aqoon haddana yaqaan. Taleefon inaad ku hadashid ha barin. Waxaad ula dhaqmaysaa sida shaqadaada. Markuu soo waxaad leedahay, "Ma hadli kara hadda, wax muhiimaa jiro, message ahaan igu soo sameey." Ninka noloshaada ha barin inuu taleefona kaa soo waco. Waxaad iswacaysaan keliya wiigii hal mar. Inta kaleeto waxaad isku daydaan inaad text ku sheekaysataan. Hadalkaaga ha gaabnaado, xiisana ha yeesho. Xiise ha yeesho waxaa ka wadaa, tusaale ahaan, shalay tool wuxuu kugu dhahay, "Babe, waxaan doonayaa inaad kubad soo ciyaaro." Waxaad leedahay, "Warniyo, shalay tool banooniga baa u socotee, ama taceebas masoo lagaa soo badiyay." Mar walba adiga go'aankaa kugu dambeeyo. Hadduu rabo inuu qamiis kula kulmo, waxaad leedahay, "Babe, ma awooda, ma nooga dhigi kartaa Talaadada next week?" Naag waxaad noqotaa go'aan leh, mar walba loo baahan yahay aan la helin. Taa iga geejo Cali Macalkuus. Waqtiyada la kulmo oo jacaylka dadka lagu abuuro waxa weeyaan habeenkii. Habeenkii waa waqtiga keliya oo loogu talagalay jirkaaga inuu harmony dareemo. Dhankaana dhanka caafimaadka xataa kula aadayno, psychology ahaan ana kula hadlaya. Soo iska ilaali ninka qoraxdii taagan soo kala habeenkii barfuun yar isku soo yara shub, fiidkii markay tahay, hawada markay yara socoto. Kulamada noocaas oo kale nimanka miilowaan. Haddaa reer magaal tahayna, si reer magaal kasoo gagabay habeenkaas. Yacni shumyaa ka wadaa ninkaa dab saaran fudaadka laga dab. Subxaanaka yaa cad. Shumiskana of course asiga ha ka imaado. Sida wax loo baaqa bartiya qalooge looge. Nin walba aad shukaansanaysaan iska ilaali ereyga inaad xiriir leedihiin inuu kaa soo baxo. Mar walba waxaad tidhahdaa, "Waan arkayaa xiriirkan meeshuu geeyo. Waan jeclaan lahaa inaad waqti kula qaato, waxaana doonayaa in badan inaad ku barto." Waqtigii ka dhumay, waqtigii ka dhumay ilaa waasho. Soomaalida wuxuu u yaqaanaa wareer isku xir. Taa waxay keenaysaa inuu niman badan kaaga shakiyo. Maxaa dhacaya hadduu kaaga shakiyo? Uu dadaalaya. Hadduu dadaalo, maxaa dhacaya? Walaal, jacaylkii baa kusii aadayo. Waa intaa doonina xalab kusa. Noloshaada iska ilaali inaad weydiisid, "Shalay tol markaa kulmayna, xabiibi, sidee u ekaa?" No, waa ku baryayaa, iska ilaali taa bas, iga iska ilaali taa bas. Inaad weydiisid sidee u ekaa iyo maxaad dareentay markaa kushimnaa iyo no. Kalsooni darada isuusan kaa arkin. Sorry, waxay dhiiga igu kaceen. Mar walba waxaa noqotaa qof qosol badan, wax positive ka hadlaya. Xataa Ilaahayo may hooyada hadda haraanta kuu soo dhifat, ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin. Khatar iska dhig walaal, khatar. Maasaa ku dhala markaa problemyadaada ugu sheekeynaysa. Dee ninka meel ku nastu doonayaa intiinu kusoo fadhiisto maanta dhan, "Wallaahi billah, saana igu dhacday shalay tool." Waxaa ah cidna dooni mayso walaal inay ku dhagaysato. Anaa xataa kugu daala, as iska daay. Waad arkaysa walaal, date baa la ii wadaa. Xaajigay wuxuu igu dhahay, "Kaale Salmaay, banaanka ku geynayaa,